19kii sane ay Somaliland ku jirtay halganka, rasaasta waxa keenaysa Masar, dadkayga lala dhacayo. Dekedaa Berberaanu ku qabsanay, rasaastii Masar laga keenay. Shidaalka Sacuudigaa bixinayay oo keenayay, haamaha Berberaanu ku qabanay. Bayloodadii South Afrikaanka ahaa ee maatada iyadii qaxaysay duqaynayay, lacagteeda Carab baa bixinaysay, dad Islaam sheeganaya. Waxaa arrintaa markhaati ka ah maanta inuu wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu leeyahay: "Sacuudigow, kaalayoo noo duqe Somaliland oo dekedoodi iyo burburiyo dekadii iyo burburiyo haamaha." Dabeedna farxaddii aan farxay, masaajidkan islaa ilaa cishaa ay fadhi, dibaddaanu ka soo cararay aniga oo telefoonadaydii labadii telefoonba kaga imi gudaha oo kabalaba dibadda u soo cararo, dibadda u soo booday. Markaa Berberaan ku sugnaa, runtii farxaddaan farxayna inaan dhintaan ku sigtay. Ninka le Yuhuud baa u galeenow, adeer, adaanu kaa gallay Yuhuudda, adigaanu kaa gallay. Islaamnimadaada adiga aniga aad igu dilayso hayso, adiga waxa kuu tartay. Anigu islaam baan, anigu islaam yuhuud u gelaya.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeeni Waayo Joog. Waa taxanihii Allah u naxariistee madaxweynihii u horreeyey ee yeesho Somaliland iyo guddoomiyihii ugu dambeeyey ee SNM. Maanta waxaa inoo martiya oo inooga warramaya Maxamuud Ducaale Saleebaan, halgamaa Tallaabo. Isagu weliba wuxuu ku larayaa, u raacinayaa isu ekaanta madaxweynihii horreeyey Somaliland iyo madaxweynaha iminka jooga, sidoo kale iyo Allah u naxariistee madaxweyne Cigaal, oo la odhan karo saddexdooduba waxay iskaga xidhan yihiin ama waxay iskaga mid yihiin waxyaabo badan. Tallaabo oo arrimahaas si fiican u qaadaa dhigaya, kusoo dhow Waayo Joog iyo taariikhdii SNM iyo qeybihii Allah u naxariistee halgamaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, guddoomiyihii u dambeeyey SNM iyo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ciddii kale ee naga geeriyootay iyo guud ahaanba islaamka meytidaaba. Ilahay naxariisto jannaha ka waraabiy, innagana Ilahay nooga daba naxariisto. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa guddoomiyahayga u dambeeyey ee jabhadda SNM. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah, diblomaasi ah, siyaasadda ku indha furay wakhti hore. Nasiibkiisuna wuxuu siiyey inuu muddo gaaban markii uu jabhadda guddoomiye ka ahaa la gaadho guushii ugu weyneyd ee halganka oo ahayd in waddanka la qabsado. Runtii waxyaabahan xusuusta mudan waxaa ka mid ah nimanka ugu waxtarka badnaa Somaliland ee soo maray hoggaankeeda, hadday Somaliland tahay, hadday jabhadii tahayba. Anigu waxaan qabaa inay yihiin Cabdiraxmaan, laba Cabdiraxmaan badhe, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha iminka jooga, iyo Cigaal. Iyadoo madaxweyne kastaaba uu waxtar lahaa, uu meel soo gaadhsiiyey, haddana nimankii guushooda sidaa deg dega ah maaragtay loo arkay ama dadka dee wax badan si siyaasiyana waddanka u hagay oo u jiheeyey waa laba Cabdiraxmaan iyo Cigaal. Cabdiraxmaan ninka la idhaahdo Axmed Cali, Ilaahay u naxariisto, waxaan filayaa 6 bilood buu jabhadda guddoomiye u ahaa markii waddanka la qabsaday. Guushii ugu weyneyd ee jabhaddu gaadho odaygeedii buu ahaa, macnaa ninkii waddanka qabsashadiisa ku suntan ee aabbihii Somaliland ahaa buu ahaa, aabbihii guushuu ahaa. Cigaal wuxuu ahaa aabbihii qaranka oo ninkii dee Somaliland cagaha u taagay buu ahaa, oo la yidhaahdoba la'aantii haddaan inaan isaga helin hubkii oo quraa baynaan iska ururin karneen la yidhaahdo. Ninka la Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sanadku waxaan filaya inaanu buuxin markii Ilaahay kusoo xawilay aqoonsiga waddanka. Saddexdooda marka la isku qaado waa niman siyaasiyiina, waa diblomaasiyiin, waa niman ka shaqaysiiyey siyaasaddii ay waxay aqoonta u lahaayeen oo ah inay yihiin niman siyaasiyiina oo galaangalka caalamka iyo sida siyaasadda looga shaqaysiiyo garanaya. Labada nin ee u dambeeyey, Cabdiraxmaan waktigiisii, dee Cabdiraxmaan Axmed Cali waktigiisii Nabadgelyo looma baahna inuu dagaal baa loo dhiibay isaga, laakiin Cigaal iyo maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadoodu waxay isbarbar wadeen siyaasaddii khaarijka iyo nabadgelyadii gudaha, oo labaduba hubka dhigisna way sameeyeen, nabadayn dadka dhexdiisa ana way sameeyeen. Marka niman siyaasiyiina oo runtii taariikhda si fiican kuwii horena ugu suntan yihiin, odaygadaynan dambena ugu suntanaanayo weeye. Runtii intoodii dhimatayna waanu ducaynayaa, madaxweynaha iminka noolna waanu hambalyeynaya. Waxaa leeyahay madaxweyne hambalyo. Farxaddii labaad ee noogu weyneed ee aanu faraxno haddaanu jabhadihii nahay iyo haddaanu dadkii reer Somaliland nahayba waa tan adiga Ilaahay kuu saxawleeyey ee ah aqoonsiga. Aniga iyo soo gaadhisteeda maanta aan soo gaadhay raggee lamida guul weyn oo ka khaasa oo ka gooni ah dadka kale ayay noo tahay. Maxaa yeelay 45 sannadood oo aanu 16-na halka 36-na waddanka joognay, 9 ama 10 sannadoodna aanu bannaanka wareegeynay, ayaanan marna aqoonsi haysanin, marna calan aanu leenahay oo dunidu noo taqaana aanu meelna ka babanayn, waxaa calan babanaya. Laakiin maanta waxaanu haysanaa oo ay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u yahay sabab u yahay in calankaygii uu janalka la furo ee kastee warbaahinta caalamka uu ka muuqdo, laguna hadal hayo Somaliland, oo qaar luqado aanan garanaynba lagu hadal hayo, oo aad tolka kuwani ma luqadii jinka malaatinaysi kuma hadle. Halkaa waxaa Ilaahay fadligiisa ka soko waxaa aabbo u ah madaxweynaha qaranka. Horena waxaan u sheegay aabbaha qoys, qoys aabbihii, qoyska wuxuu egaadaa hoggaanka aabbuhu siduu u eg yahay. Madaxweynuhuna waa aabbaha qaranka. Aabbaha qaranku siduu u hogaamiyo ayay hadda bulshadiisu egaataa. Cabdiraxmaan waxaynu u dhibnay bulsho kala tagsan oo runtii khilaaf badan dhex yaallo, oo muran badani ka jiro, oo nabadgelyadu aanay caga badan ku taagnayn, oo qarannimadu caga badan ku taagnayn, oo runtii iskaashiga iyo wadajirka bulshadu uu meel adag inaga marayo. Maantana falilaahi alxamdu Somaliland mar qurba 360 digrii wareegtayoo waxay noqotay dad meel wada jeeda. Waa nidaamka hoggaaminaya sida uu u fareemgareeyo dadka ayuu marba dadku egaadaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waan hawshaas waan kugu hambalyeynayna, horreysiyo dambayso ee xejiso arrinka si aad u gasho taariikhda ay galeen saaxiibadaadii kaa horreeyey ee siyaasiyiinta ah. Kolley arrin ay wadaagaana way jiraan nimankaa kaloo ay wadaagaana wuu jiraayo. Hadday tahay laba Cabdiraxmaan iyo Cigaalba arrin kaloo ay wadaagaan kolley anigu aan dareensanin wuu jiraayo, waa dagaalkii korneylada ee qoladii horena hore u gashay, siyaasiyiintan dambe shibilka Cabdiraxmaan Hormuud ka yahayna ay markii dambe galeen. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waayahay, waan ku weydiinaya Mujaahid, su'aal kale aan ku dhex geliyo. Maalinkii mar haddaad ictiraafkii soo qaaday oo aad joogtay, bal ka warran maalinka horta halkeed ku sugnayd? Qofba meel buu ku sugnaa.
Maalinta anigu waxaan joogay magaalada Berbera. Waan ka hadlay oo maalinta aqoonsiga maalinta ku xigtayna ahayd baan filaya in shir jaraa'id qabtay meeshaan joogay aan sheegay. Masaajid baan ku jiro, inta salaaddii casar ku tukaday masaajidkan Shidayare weliba la idhaaho, intaan ku tukaday salaaddii casar ayaan iska fadhiisto. Jimca ahayd baan u malaynaya, shalay kale khamiista ahayd waan soomanaa, laakiin maalintaa maan soomanayne waxaan iska galay masaajidku. Intaan casar ku tukaday ayaan damcay inaan ilaa cishaayiga masaajidka iskaga jiro aanan ka bixin. Dabeedna nin baa nin agteeda nin ugu sheekeeyey, wuxuu ku yidhi yuhuudigii baa ku dhawaaqay ereygaasuu isticmaalay. Maan sii wixii baan siba waxay igu yar dhubuq yidhaaheen, laakiin maan waxaan isla iska wararkii la sheegi jiro waxba maan dhegeysanin. Cabaar dabadeed baa hoon fara badan la garaacay. Waxaan idhi war maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa aqoonsigiibaa ayaa Israa'iil bayna aqoonsatay, wadaba la dabaaldegaya. Dabeedna farxaddii aan farxay masaajidkan islaa ilaa cishaa ay fadhi dibaddaanu ka soo carar, aniga oo telefoonadaydii labadii telefoonba kaga imi gudaha oo kabalaba dibadda u soo carar, dibadda u soo booday. Marka Berberaan ku sugnaa, runtii farxaddaan farxayna inaan dhintaan ku sigtay. Marka Ilaahay igu simay maalintiina ay joojiyey, maantiina ay joojiyey baa mahad iskale. Inaan ku baadi doono calanka Somaliland, ku baadi doono qori la'aan, oo anigoo bilaa qoriya Aan ku dagaal tago oo aan ku doono qori la'aan iyo inaan joogo isagoo dowladda, labadaa marxaladoodba Ilaahay ii gaadhsiiyey baan ugu mahadnaqaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ha, maalintaa waxaan ahaa 20 miyaan ahaa, wax saasa baan ahaa, 20 jir baan ahaa baan u malaynaya waqtiga. Laakiin maanta dee reer magaalku da'da ma wada sheego markan dambe oo arrimaha dambe lama sheegee, dee awow baan ahay maanta. Maalintaana keligay baan ahaa, waan ordi karayey oo dee orodkaan ka qaaday Sayla Galbeed maalintii markii la eriyaday, dee waxaan ku tegey Balle Samatar. Laakiin maanta dee 50 mitir ordi kari maayo. Marka da'daas anigoo joogo xaalkaygu caynkahay inaan Ilaahay igu simo anigoo loo caafimaad qaba oo miyir qaba laxaadadaydii qaba inuu Ilahay igu simo, Ilahay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Falilahi alxamd, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay.
Laakiin dad baa dhaleeceeyay, yidhaahda yuhuud bay u galeen, weliba dee waxay doonaan ku hadla. Ciddayna dhibaysana waa uun laftigooda, waa dowladaha islaamika ah, kuwiina garaacayay, kuwa shidaalka bixinaysa sheegtay. Bal war.
Horta waa hadal aan macno lahayn waxaas. Yuhuud baa loo galay iyo islaamnimadii iyo cidu soo raaceen, waa war aan waxba ka jirin. Anigu Soomaali baana, Muslim baana, Sunni baana, dadkii aad af iyo diin iyo diirba wadaagayseen baana. Halkaad i geysayna waad sugtay, waxaad igu samaysayna waad sugtay, waxaad weli waddana waad sugtay. 19kii sane ay Somaliland ku jirtay halganka, rasaasta waxa keenaysa Masar, dadkayaga lala dhacayo. Dekedaa Berberaanu ku qabsanay rasaastii Masar laga keenay, shidaalka Sacuudigaa bixinayay oo keenayay, haamaha Berberaanu ku qabanay. Bayloodadii South Afrikaanka ahaa ee maatada iyadii qaxaysay duqaynayay, lacagteeda Carab baa bixinaysay, dad Islaam sheeganaya. Waxaa arrintaa markhaati ka ah maanta inuu wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu leeyahay Sacuudigow kaalayoo noo duqe Somaliland oo dekedoodi iyo burburiyo dekedda iyo burburiyo haamaha. Isagoo kale haamaha iyo dekedda anigaa leh oo Soomaali baa leh. Yani waa war aan waxba ka jirin. Cadaawaddii ay qarsan cadaawaddii shalayto lay markiyey ayaan maantana la qarsan karay. Nimanka Soomaali leh, Soomaali baynu isku nahay, intoodii halkii la marayaan baad arkaysa. Maalin waxaan arkayay nin la yidhaaho, la yidhi waa professor oo la yidhi Baadiyow baa la yidhaha Baadiyow. Waxaa la yidhi lama dego iyo gurya samo, mid walba magaciisaa lagu degaa. Ilahay qofka magaca loo bixiyaa unbuu u qaadaa. Baadiyow baa la yidhahaa baa la doctorna waa lagu sheegaa. Wuxuu yidhi Muqdisho lama wada laha, Muqdisho lama wada laha, waa la wada degan yahay. Shir dhan buu ka leeyahay oo warbaahintuna maqlayso. Ninka Hawiye Muqdisho lama wada degana ku lehe, ila waa la wada leeyahay. Ma anigoo nin Isaaqa wuxuu iga ogolyahay, ma nin Daaroodu wuxuu iga ogolyahay, ma nin Dirabu wuxuu iga ogolyahay, ma nin Soomaali kale wuxuu iga ogolyahay? Maya, ugama ogola. Ma ninkaa maraya anigoo Abgaala baa Muqdisho iska lehe, cidda kale waa ku martay, waa la wada degan yahay. 45-kaa sannadood Soomaaliya waxay heshiis ku ahayd hal wax, waa cadaawaddeeda iyo xumaynteeda iyo xaasidnimadeeda. Haddaad eryeeto iminka bisad, haddaad guri ku hor joogsato bisad oo aad ulayso oo aad ka dayn weydo, marka meelay ka baxday ka weydad, marna daaqadaa ku boodo, marna taa, marka dambe adiga indhaha kaa soo saaraysa inta isku soo kaa qaado. Dadku bini aadanka ahi haddii laga hari waayo bisad aqli lagu hor joogsada kama duwana, kama liitaan. Yuhuud Israa'iil waa dad bini aadama. Muxuu yidhi Cigaal, shaydaan hadday dantayadu gasho waanu u gelayna. Annagu reer Somaliland markaanu nahay, dantayada cid nooga wakiila ama cid noo tilmaamaysa ama cidaanu ka dhegaysanayna ma jirto. Dantayadu halkii ay gashaba waanu, hadday god abeeso gasho waanu ka dabagelayna. Madaxweynaha iyagu inuu nagu hago oo dantayada kaga shaqeeyo oo dantayada halkay gasho ka daba galona waanu ku taageersana. Ninka la yuhuud baa u galeenow, adeer adaanu kaa gallay, yuhuudda adigaanu kaa gallay. Islaamnimadaada adiga aniga aad igu dilayso hayso, adiga waxa kuu tartay. Anigu islaam baan, anigu islaam yuhuud u gelaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.